Maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay maandooriyo fara badan oo loo waday magaalada Boosaaso. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan eegaya.
Ciidamada booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa saakay bar kontarool ah oo laga soo galo magaalada ku qabtay qamri fara badan oo la doonayay in gudaha loo geliyo magaaladaasi Boosaaso. Qoraal lagu daawacay barta Facebooka ee taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa lagu sheegay in ciidanku gacanta ku dhigeen qamrigan la doonayay in si qarsoodi ah lagu geliyo magaalada Boosaaso, islamarkaana ay wateen askari ka tirsan ciidamada. Taliska booliska ayaa sidoo kale sheegay in qamrigani lagu soo qariyay caagaga saliidda si aan loo moodin inay ku jiraan dhalooyin qamri ah. Kadib hubin ayaa waxa ay ciidamadu ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan, waxaana soconaya baaritaan qamrigaasi iyo cidda loo waday. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ciidamada ugu mahad celiyey dadaalkooda ku aadan qabashada wax kasta oo liddi ku ah amniga, waxa uuna sheegay inay kula xisaabtami doonaan cid walbaba oo ay khuseyso in qamrigan ay soo geliyaan magaalada Boosaaso. Gobolka Bari ayaa inta badan waxa ay ciidamadu soo bandhigaan qamri fara badan oo ay qabtaan, waxaana inta badan la sheegaa in dadkii ay ku socoto baadigoob loogu jiro. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.